Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Qof shacab ah oo lagu dilay Galgaduud. Faahfaahina ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska degmada Qoryooley oo gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysan jiray degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday qaar ka mida gobollada dalka. Shiinaha oo sheegay inuu xoojinayo taageerada uu siiyo Soomaaliya, iyo tahriibayaal ku dhintay doon kula degtay xeebaha Liibiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Noofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay qof shacab ah oo lagu dilay Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mareer Guure ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay xalay nin aada looga yaqaano degmadaasi, ka oo lagu magacaabi jiray Timajilac Hari. Marxuumkan ayaa ahaa qof ka xanuunsan dhimirka, waxaana uu ku xirnaa geed. Arrinta argagaxa leh ayaa ahayd in marxuumka la dilay isaga oo geed ku xiran, iyadoo ciidamada amniga ay haatan wadaan baaritaano la xiriira falkan. Dilka marxuumkan ayaa kusoo beegmaya xilli colaad beeleedyo ay ka jiraan qaybo ka mida gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya beelo walaalo ah. Dhinaca kale, faahfaahina ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiim Dhagajuun ayaa ku dhaawacmay qarax miina ah oo xalay ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waxaana qaraxaasi ku dhintay laba ka mid ah ciidamadii la socday, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Dhaawaca guddoomiyaha ayaa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay qaraxyo lala eeganayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, booliska degmada Qoryooley oo gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysan jiray degmadaasi. Ciidamada booliska ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gacanta ku soo dhigeen kooxa hubaysan oo dhac iyo boob ka geysan jiray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tirada dadka dhaca geysan jiray ayaa waxa ay gaarayaan laba ruux, sida ay goobjoogayaashii noo sheegeen. Ciidamada ayaa qabtay laba ka mid a kooxda burcadda ah, waxaana la ii sheegay in xilliga habeenkii ay dhac ka geysan jireen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli saraakiisha ciidamada booliska degmada Qoryooley kama aysan hadlin kooxdani dhaca ka geysan jiray ee lagu qabtay degmadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadka deegaanka waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen dhaca xilliga habeenkii ah kooxahani ay ka geystaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaad beeleedyada ka taagan gobollada dalka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gobollada dalka. Koonfurta gobolka Mudug iyo deegaana hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo, kuwaasi oo khasaare xooggan ay ka dhalatay. Dagaaladaasi ayuu wasiirka sheegay in aanan loo baahnayn mar kale in ay soo laabtaan, maadaama uu yidhi dadka maatada ah aanan waxba galabsan ay ku dhammaanayaan. Intaasi waxa uu ku daray wasiir Mukhtaar in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay kaalintooda ku aadan joojinta colaadda ay qaataan, islamarkaasina xal waara ay kala dhex dhigaan beelaha walaalaha ee diriraya. Dagaal beeleedkan ka dhacay deegaanka Xolaale ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dilay dhowr habeen ka hor hooyo iyo laba carruur ay dhashay oo weliba mid umul ay kula jirtay, islamarkaasina waxaa la dhaawacay hooyo wiil ay dhashay, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kale, Shiinaha oo sheegay inuu xoojinayo taageerada uu siiyo Soomaaliya. Dowladda China ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay xiriirka iskaashi oo qoto dheer oo ay la yeelato Soomaaliya si ay qayb wanaagsan uga noqoto tartanka dalalka Geeska Afrika ee muhiimka u ah horumarka. Yang Yi oo ah Xubin sare oo ka tirsan golaha deegaanka China ayaa hadalkani sheegay kadib markii ay qadka taleefanka ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Master Wang ayaa sheegay in Soomaaliya lagu tilmaami karo saaxiib wanaagsan oo la isku halleyn karo, walaalna u ah, sida uu hadalka u dhigay dowladda China, isagoo intaa raaciyay in Soomaaliya xubin muhiima ka tahay iskaashiga China iyo Afrika iyo weliba kan kale ee China iyo Carabta. Wong ayaa intaasii raaciyay in dowladda China diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha sanad guurida 60aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal si loo hirgeliyo is-afgaradkii ay gaareen hogaamiyayaasha labada dal iyo in lagu riixo xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya meel sare. Dhanka kale, tahriibayaal ku dhintay doon kula degtay xeebaha Liibiya. Ugu yaraan 74 tahriibayaal ayaa geeriyooday kadib markii dooni ay la socdeen oo ciladi ay ku timid ku degatay xeebaha dalka Liibiya, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay. Hay-adda socdaalka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in shaqaalaha gurmadka degdega ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan 47 qofood oo la socday doonta qallibmatay. Liibiya ayaa ah inta badan marinka tahriibayaasha ka soo carara dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo doonaya inay gaaraan waddamada qaaradda Yurub, waxa ayna dadkaasi badda Mediterranean-ka kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof ay doomo kula degeen sanadkan, iyada oo 11,000 oo kale lagu celiyey Liibiya, halkaasi oo ay sheegtay inay kala kulmaan xarig iyo xadgudubyo kale. Maalinimadii Arbacadii, shan tahriibayaal ah ayaa dhintay halka 100 kalena la badbaadiyey kadib markii dooni ay la socdeen ay kula degatay xeebaha Liibiya meel aan sidaa kaga fogeyn jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Muhaajiriinta ayaa sidoo kale dhintay iyagoo isku dayaya inay gaaraan jasiiradda Canary ee dalka Spain, kuwaasi oo ka tegay galbeedka Afrika. 140 ka mid ah ayaa bishii lasoo dhaafay ku qarqoomay xeebta Senegal kadib markii doon ay la socdeen dabqabsatay oo ay degtay. Ugu dambeyn, dowladda Biljamka oo tallaabo ka qaaday rag doonayay inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dowladda Biljamka ayaa ceerisay shan qof oo u dhalatay dalka Denmark, kuwaasi oo aaminsan fikirka midigta fog, islamarkaana waxaa laga mamnuucay muddo sanad ah qorshe ay ku doonayeen inay ku gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Falkani ayay doonayeen inay ka sameeyaan magaalada Brussels, gaar ahaan deegaan ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta. Xogayaha arrimaha gudaha dalka Biljamka Sami Mahdi ayaa raggani ku tilmaamay inay halis ku yihiin nidaamka iyo kala dambeynta. Sida ay shantani nin ku Xuseen bog ay barta Facebook ku leeyihiin, waxa ay xiriir la leeyihiin siyaasiga midigta fog ee u dhashay dalka Denmark, kaasi oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Paludan ayaa qudhiisa laga ceeriyey dalka Faransa Arbacadii kadib markii uu muujiyey inuu doonayo in kitaabka Qur-aanka uu ku gubo magaalada Baris ee caasimada dalkaasi. Horaantii sanadkan ayaa siyaasigani xabsiga la dhigay muddo bilooyin ah dalkaasi Denmark kadib markii lagu eedeeyey inuu u gafay Islaamka, islamarkaasina uu muuqaala karna Islaam nacaybka uu soo dhigay baraha bulshada uu xisbigiisa Stram Kurs. Dhacdadani ugu dambeysay ayaa waxa ay booliska Biljam shantani qof uga shakiyeen inay qorsheynayaan in kitaabka Qur-aanka ku gubaan deegaanka Molenbeek Saint Jean oo ka tirsan caasimadda Brussels ee Biljam, sida ay warbaahinta maxalliga sheegtay. Deegaankan ayaa waxaa ku nool inta ugu badan dad Muslimiin ah. Booliska ayaa shantani qof su-aalo weydiiyey, islamarkaasina waxaa kiisaskooda loo soo bandhigay dacwad oogaha dalkaasi, sida ilwareedyo ay ka soo xigteen wakaaladda wararka AFP. Xogayaha arrimaha gudaha dalkaasi Biljam Sami Mahdi ayaa qudhiisa ah wiil uu dhalay nin Ciraaqi ah oo qaxooti ahaa, waxa uuna soo dhoweeyey xarigani raggan iyo in dalka laga ceeriyo. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.